Ninka doonaya hadda dee waxbarasha hadii la doonayo, dhalinyarada hadda dhalinyara tihiin, ninka doonaya inuu meel gaadhaayo, anigu waxaan is leeyahay saddex shay qofkaasi waa inuu ku dadaalo. Kow, naftiisa waa inuu ka adag yahay. Seebaad doonaysaa adiga oo naftaada ka adkayn duruus aad adigana ku adkaato oo waktigaaga aan controli karin? Yani haddaadan naftaada ka adkayn adigu oo markaad haamsato aad ka seexanayso, markaad haamsato ha seexanayna, biyo qabo kusoo maydho oo qiraa'ada sii wado, oo marka halkan ku xanuunto istaagoo ku socsoco adoo wax akhrinaya oo adkayso. Marka adiga intisaar cala nafsi, haddaadan adiga naftaada ka guulaysan, dee ma guul baad keenaysa? Lidalika ba waxay dhahdeen guusha koobaad waxay ka bilaabaysa inaad adiga hortiis ka guulaysato. Masalada labaad waxay yidhaahdaan waa inuu nolosha u isticmaala projects, sida like projects. Qolooyinka dee management and leadershipka ayaaba waxay dhahdaan successka ugu badan, yacni guusha ugu badan waxaa keenaya waa in waxaa la sameynaya sida project oo kale loo sameeyo. Project waa maxay? Mashruuc waa wax leh bilow iyo dhammaad. Waxaan samaynaya marka waxa iyo waxa sanadkan matalan waxaan samaynaya aniga physics, astrophysics baan samaynaya oo waxaa iyo waxaa ilaa halkaa baan samaynaya sanadkan. Waxaa kale ma waxaa ma samaynaya, waxaa ma samaynaya. Waxaan doonayaa biologyga min zero ilaa iyo dugsi sare inaan 6 bilood ku dhameeyo. Dabeetana aan plankii aan dejiyo, qorshihii aan dejiyo, intaabaan samaynaya, mana ka baxayo, bilow dhammaad. Arhebelow, halkan waxaa lagu bilaabay maaragtay af Ingiriis wanaagsan kaale hadda tan baan wadaa ma jirto. Lakiin hadduu qofku una lahay uu mutabactir yahay, nin kala daadsan yahay, war xaggaa u bood, war xaggan u bood, wixii wanaagsan lagu sheegay baad ku boodo oo hadafkaagu de waa dhib. Marka waxay dhahdaan qofku waa inuu noloshiisa ka dhigaa like projects, yani waa inuu mashruuc oo kale u ka dhigo, sida mashruuc oo kale u ka dhigo. Kaasina waa dee waa idaarat alwaqt, waa idaarat alwaqt wey, waqtigoo dee la idaareynayo. Suma ogidin nin walbaba 24 saacad ba haystaa, soo sidaa ma nin baa ka badanaysta? Marka idaarat alwaqt, yani waqtiga maamulka waqtigu waa waxa ugu muhiimsan. Ka saddexaadna waxay dhahdaan qofku waa inuu leeyahay guide, waa inuu leeyahay qof dad tilmaama. Bilaa tilmaan dee qofku iskama socon karo. Haddii kale dariiq dheer badqadan. Hadda tusaale, haddaan aniga aan damco inaan lab baalkan jabiyo, maxaa la dhahaa, mobilkan kamaradan hadda hortayda haddaan damco inaan jabiyo oo aan laab geliyo oon damco wixii laga sameeyey inaan ogaado, kown haddaan idhaa anigu mari maayo waxa imika cilmigu halkuu soo gaadhay, anigu ma rabo ee jaamacadaha lagu dhigo ma rabo, anaa raba in intaan soo dadaalo soo dadaalo inaan halkaa soo gaadho. Intay ku qaadanaysa cimrigaygaba ma arta, soo ma? Laakiin tajaaribtii bini aadamka iyo bini aadamka cilmigii la soo waday halkuu taagan yahay haddaan ka faa'iidaysto, soo meelgii maayo. Lidaalika waxay dhahdaan inaad murshid haysato, qofku tilmaamo aad haysataay, dariiqay kuu soo gaabinaysa, haddii kale cimrigaa kaa lumayo.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa channelka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya channelka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.